Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda. Runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna, aan u qaadna ummadeenna, aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno, tanna uguma dambay doonto idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo choice kale haddii aan u hayno waa u keeni lahay. Soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeya aan u bannaanayn way u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon laheed dhiigooda, hadday noqon laheeday sharafkooda iyo cisigooda, hadday noqon laheeday naftooda iyo maalkooda, wax ay ula hareen ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad la socotaan runtii, madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo, xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray. Sanadihii ugu dambeeyey deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray. Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan karo inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexba dhammaan in bulshadii aan kala harin dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dargelinta iyo xoojinta howlgalladaas. Waxaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaaya ee dalka ka socday inta ay ku jireen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilahay caafimaad ha siiyo. Meeshaan dabcan hadal badan uma baahno, just keliya waxaan kusoo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato, qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dabcan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dabcan guulaha ay ka keeneen dagaalka nimankan argagixisada lagula jiray. Halkan ciidan badanaa fadhiya. Waxaa iidan runtii xusid mudan, waxaa halkaa nala jooga magaalada Muqdisho ciidan ka soo baxay oo hadda.